Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad ku maqli doontaan. Weliba sheekooyinka live transfer update ayaa in badan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxyaabaha suuqa kala iibsiga ka cusub, heshiisyo ku dhow kooxaha xidiga qaadan karaan ayaa jira. Wararka ugu waaweyn dhanka transferka iyo qodobo kaleeto idin qaranaya barnaamijka gudihiisa ayaad ku maqli doontaan. Intaan haddii aan isla soo gaarnay, subscribe-ka ka iloobina, siina like garee, share-tana ka iloobina. Aad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka u waaweyn dhanka ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa heli kartay xidiga Anthony Gordon, welina heli karta. Micnaha waxaan ka hadlaynaa waxay tahay war exclusive ah ayaa shabakada Daily Mail ka soo daabacday maantadan. Waxayna leeyihiin Newcastle waxay diyaar u ahayd inay Anthony Gordon ka iibiso kooxda kubadda cagta Liverpool isbuucan la soo dhaafay. Ilaan war qarsoon oo hoose hoose ayaaba jiray, maanta ayayna shabakadaha idil ee soo shaac bixiyeen. Waxaa lagu leeyahay Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Newcastle wadahadalo waxaa u socdayba inuu Anthony Gordon Liverpool laga iibiyey ma isbuucii la soo dhaafay. Maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Newcastle waxay ka cararaysaa PSR, macnaha waa xaaladda dhaqaale darida dadka ku ciyaaraan kooxaha sida Newcastle, Aston Villa, Liverpool iyo kuwa Chelsea iyo kuwo kaleeto. Waxaa la leeyahay waxay ku ciyaareen nidaamka in ganaax ayay ka cararayaan. Marka kooxdani ganaax ayay ka cararaysaa, 30-ka Juunna waa berito, waxayna doonaysaa inay qasnadeeda lacag ku soo celiso. Lacag kuma yara kooxda Newcastle, laakiin isbuucii la soo dhaafayay waxayba doonaysay in Liverpool ay xidigan ku qalqaaliyaan ayna ka iibiyaan. Hore Liverpool xidigan baadigoob ayayna ugu jirtay, laakiin heshiiskani waxaa qayb ka ah daa'irka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Charlie Ganisa maalaha, xidigan difaaca talent Ingiriiska ayayna heshiiskani qayb ay rabeen kooxda Newcastle in laga dhigay, laakiin Liverpool way ay diiday heshiiskaasi ayaana lagu leeyahay. Liverpool ayaana laga yaabaa inay sii wado haddii ay kooxda kubadda cagta Newcastle iyaga wadahadalada inay sii wadaan, diyaar ayayna u tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin Liverpool ma doonayso inay xidigani heshiiskiisa ee qayb uu ka noqdo sida la sheegayo. Waxaa jira fursado oo wadahadal kale ee dib laiskugu soo laaban karo dhammaadka isbuucani. Gordon wuxuu hadda ku sugan yahay xulkiisa England, Euro ayuuna kala qayb galaya ayaana lagu leeyahay. Haddii waxaa lagu leeyahay horumar la sameeyo ama horumar la sameyn lahaa isbuucii hore, xidigan tijaabada caafimaad wuxuuba ku marin lahaaba magaalada Lisburg, laakiin wax walba way fashilmeen ayaa lagu leeyahay. Laakiin weli heshiiskan inuu dhici karo ayayna u badan tahay oo Liverpool xidigani ay gacanta ku dhigi karaan. Waa warka news u weyn shabakada Daily Mail iyo shabakadaha idil ay soo qorayaan ayaana kasoo xigan. Daily Mail ayaana hadda kasoo xigaday. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United markii loo eego xidigo waxaa jiro dalkaas iyo Netherland uu dhashay kooxda Manchester United soo maray. Kuwa afar ka mid ah way ku guuleysteen, afar ka mid ahna way ku guuldareysteen. Haatan Manchester United waxay baadigoob ugu jiraan, sida la sheegayo, xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee, kaasoo kooxda kubadda cagta Bologna u ciyaara. Man United weeryahankan inay soo qaataan ayayna doonayaan. Marka kooxda Manchester United xilli hore ayayna usoo mareen xidiga sidaas oo Netherland oo u dhashay Manchester United uu usoo ciyaareen. Kuwa ku guuldareystay ama ku guuleystay waxaa ka mid ah Jaap Stam oo kale, Manchester hore waayihii hore ayuuna usoo ciyaaray. Ruud van Nistelrooy ayaa ka mid ah, Edwin van der Sar iyo Robin van Persie. Afartan waa kuwa ku guuleysteen markay Manchester United ay ku biireen, laakiin kuwa ku guuldareysteen waxaa ka mid ah Memphis Depay, Donny van de Beek, Alexander Büttner iyo Wowo ayaa ka mid ah. Marka xidigahani waxay ahaayeen xidigo ku guuldareystay iyo kuwa ku guuleystay. Haatanna Manchester waxay baadigoob ugu jirtaa xidig u dhashay dalkaasi Netherland inay gacanta kusoo dhigaan. Marka wadadii kuwa hiidka muu noqon doonaa mise kuwa disasterkii ee Manchester ku guuldareysatay in waaye fiican ay la qaataan ayuu noqon karaa? Bal dhan commentiga fikirkiina nala wadaaga. Manchester United weeryahankan Holland u dhashay ma ku wacnaan lahay haddii ay soo qaadan lahayn? Damir ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa haatan ku kala baxday xidiga lagu magacaabo Anselmino, Aaron Anselmino, kaas oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Boca Juniors. Waa lagu kala baxay heshiiskani. 25 milyan wax ka yar ayay kooxda kubadda cagta Blues ee xidigani ku qaadatay, laakiin kooxdiisa Boca Juniors waxay doonaysaa 6 bilood inay sii haystaan ama ku dhawaad hal sano ayay doonayaan inay sii haystaan. Wiilkan dhashay 2025-ka ayaana lagu balansan yahay in tijaabada caafimaad uu mari doono toddobaadkan. Marka wuxuuna saxiixi doonaa heshiis gaaraya ilaa 2030-ka. Marka heshiis lagu kala baxay waaye, weli Labada kooxood waxaa dhiman inay is afgartaan oo ah kooxda Boca Juniors inay sii haystaan ayayna doonayaan. Haddii ay u diida Chelsea, xidigani way soo qaadan doonaan. Marka heshiiskani Roman wuxuu leeyahay waa kala baxnaan, sida Roman uu soo daawacayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirino shabakada God Offside ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United ee kasoo qaadatay, waxay tahay Man United inay baadigoob ugu jirto weeryahanka garabka ugu ciyaara kooxda Galatasaray, ninka lagu magacaabo Yilmaz ayayna baadigoob ugu jiraan oo xulka Turkiga hadda ka wacdareynayo. Manchester United xidigan waxay ku heli karaan 25 milyan oo euro ayaana lagu leeyahay. Ninkan inay soo qaataan ayayna doonaan. Waa garbaha ayuuna si fiican ugu ciyaaraa xidigani ee kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama ay ku guuldareysteen Antonio lacag badan kasoo bixiyeen iyo Jadon Sancho, Greenwoodna xaalkiis wayn ognaha. Marka Manchester United xidigan ayay hadda doonaan ay doonteen, sida God Offside ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa loo sheegay inay heli karaan xidiga lagu magacaabo Joshua Kimmich. Waa haddii dadaalkooda ay badiyaan ee xoogana saaraan, xidigan way heli karaan ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama kooxaha sida Barcelona oo kale xidigan uu baadigoob ugu jiray macalinkiisa hore Hans Flick, lacagta aysan awoodi karin. Liverpool xidigan xitaa waxaa loogu baaqayaa Liverpool in ay soo qaataan. Waxa uu baaqaya xidigii hore Liverpool soo ciyaaray iyo Chelsea, Glenn Johnson. Marka Liverpool way heli karaan Joshua Kimmich, waa haddii xooga ay saaraan ayaana lagu leeyahay. Damir ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester City ayaa diyaar u ah markaani in 51 milyan xidig lagu burburin karo ee qandaraaskiisa Olmo inay gacanta kusoo dhigaan ayayna doonaan. Horta City suuqeeda ma badno. City waxay ilgaar ku haysaa markuu Euroga soo dhamaado, waxyaabo qiimeyn yar ayayna fiirin doonaan oo Pep Guardiola waa lagu yaqaanaa xidigaha oo u baahan yahay kuwa wacdarada dhigi keliya ayuuna soo qaataa. Inkastoo Olmo uusan xumeyn xulka Spain oo ninkani ka dhex muuqda, haddana waxaa loo arkaa mid ka mid ah bedelada Kevin De Bruyne. Marka City xidigana ayaa hadda suuqa waxyaabaha laga hadalhaya keliya aan ka soo arkay. Si kasta aan usoo barbaaray City suuqeeda, wax kale ma soo arkaysid, ninkan bis ayaa laga hadalhayaa. Laakiin City iyo Pep Guardiola arrimo kale ayaa ku fulanba, laakiin maalmaha soo socda markuu dhamaado Euroga iyo waxyaabahaas ayaa laga yaabaa City inay suuqgal weyn ay sameyso, laakiin hadda Olmo ayaana lala xiriirinayaa, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ama kooxaha Manchester United, Chelsea, Man City ayaa waxaa lagu leeyahay, ama Manchester United waxay la xiriirtay kooxaha Chelsea iyo Man City si ay ugu bandhigaan Jadon Sancho. Man United waxay leeyihiin xidigaa naga iibsada, 40 milyan keliya waaye, Chelsea, Man City ma naga iibsataan ayay leeyihiin. Marka Manchester United xidigan inay isdhaafsiiyaan ayayna doonayaan xilli hore, maadaama Jadon Sancho iyo Erik ten Hag ay isku dhacsan. Marka waxay u bandhigeen kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Man City si ay ugu iibiyaan. Kolley waan arki doonaa kooxahaas haddii ay xidigani ee yes dhahan iyo haddii kale, laakiin hadda Man United ayaa u bandhigtay kooxahan, Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal iyo Tottenham labaduba waxay ilguhayaan Adrien Rabiot, kaasoo qandaraaskiisa ku eg 30-ka Juun, waxayna doonayaan in ay xidigani qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, Chelsea way ku kala baxeen, wayna soo bandhigeen si rasmi ah official Omar Slimani, waxayna ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Newcastle. 6 sano ayuuna saxiixay. Wuxuu leeyahay waa wax cajiib ah inaad halkan imaado, ciyaaryahan kasta ayaa jecel inuu Chelsea kusoo biiro, waa naadi weyn ayuuna leeyahay, taariikh cajiib leh marka loo eego ee kooxdani, waa rayo iyo rumoodo ayuuna leeyahay Slimani. Wuxuuna leeyahay waxaan bilaabi doonaa xilli ciyaareedkayga ayuuna leeyahay oo macalinka Enzo Maresca aan la shaqeyn doono. Markaan halkan Umari iyo qoyskiisa iyo wakiiladiisa ayaana ku wada sawiran saad ujeedaa. Marka xidigani waa la soo bandhigay, inkastoo aan u maleynayo ninkan in amaah lagu fasixi doono, haddana boos joogta Chelsea kama heli karo, laakiin saasay tahay waa talent xidigan mustaqbal leh. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, xidigii hore Manchester United ayaa ku dhawaaday in heshiis lama filaan ah oo ugu biiro ama ugu biirayo kooxda kubadda cagta Como, waa Raphael Varane, wuxuuna diyaar u yahay inuu wadahadal la galo Cesc Fabregas maadaama uu ka degay gudaha Talyaaniga. Wuxuuna doonayaa Como in uu ku biiro Raphael Varane oo Manchester United qandaraaskiisa berit uu u egyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirno, kooxda Juventus ayaa qarka u saaran in ay gacanta ku dhigaan Khéphren Thuram, wadahadalo horumar leh ayayna kula jiraan si xidigani ay gacanta ugu soo dhigaan. Ruud Gullit ayaana soo warinayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kooxa ama goolaha kooxda kubadda cagta Chelsea, Kepa Arrizabalaga ayaa doonaya inuu ku laabto Madrid, maadaama Chelsea ninkan uusan boos joogta ka helin. Wuxuu diyaar u yahay mar kale inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Madrid oo hal sano amaah ah uu kusoo qaatay. Marka ninkani Kepa wuxuu doonayaa, maadaama Lunin laga yaabo inuu ka Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Kepa fursad ayuu u heli karaa hadduu back up u noqdo ninka Courtois. Marka Chelsea boos joogta kama helayo, wuxuu diyaar u yahay inuu halkaasi Madrid uu ku laabto, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay kula biirtay kooxaha Chelsea iyo Manchester City iyo Arsenalba xidiga Archie Gray oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Goal.com ayaana soo warinaysa. Dhanka kale, wararka kooban haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay kooxda Philippe Coutinho ayaa ku laabtay kooxdiisii hore ee Vasco da Gama ayuuna ku laabtay, wuuna ku dhow yahay inuu heshiiskani saxiixo. Marka heshiiskani goordhow ayaana lagu kala bixi doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, waxayna fiirin doonaa Kylian Mbappe ayaa la filayaa inuu xirto lambarka 9aad kooxda kubadda cagta Madrid, maadaama Modric uu hal sano kale sii joogi doono, lambarka 10aadna lagama qaadi doono Modric. Mbappe iyo Real Madrid ayaa ixtiraamaya xidigani maadaama uu sii joogayo. Kylian ayaa sugi kara lambarka 10aad sidii Cristiano Ronaldo oo kale sanado hore, oo maadaama isagoo Raul joogo lambarka 7aad oo ninkan wati 9 ayuuna ku bilowday, kadibna lambarkiis 7aad ayuuna qaatay. Marka Mbappe wadadaas ayuuna mari karaa ayaana lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Jarmalka ayaa rajeynaya taariikh hore oo 2006dii markii lagu martigeliyey wadankiisa koobka adduunka, finalka ayuu imaaday, bandhig fiican ayuu sameeyey, inkastoo ugu dambeyn laga qaadiyo Talyaaniga ka qaadeen. Hadda wadadaasi ayuu mari karaa Nagelsmann, maadaama hadda xulka Jarmal qaab ciyaareedkooda aad u fiican yahay. Mar kale ma dhici kartaa in iyagoo wadankood lagu dhigi karo in final ay gaaraan? Ma laga yaabaa ayaana la leeyahay. Marka Jarmal sanadkan uu ugu cadcadyahay ku guuleysiga Euroga, maadaama wadankiisa lagu martigelina. Marka tii oo kale ayaa dhici karta inuu final taga ayaana laga yaabaa ayaana lagu leeyahay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn cabsi la'aan, kalsooni iyo aqli nin maskaxdiisa buuxdo waa ninka Cole Palmer. Waxaa waajib ku ah Gareth Southgate inuu ninkaani safo kulanka habeen dambe ee ciyaari doona ama la ciyaari doona Slovakia, maxaa yeelay Palmer ninkaani inaba caadi maahan qaab ciyaareedkiisa. Waxaa lagu leeyahay waxaan kala aad wadid keed iska geliyay, sida Bukayo Saka ayaa laga hadlayaa. Marka Cole Palmer ayaa lagu cadaadinayaa ninka Southgate inuu safo. Sidoo kale Kobbie Mainoo, ninkaana bandhigiisa waa fiican yahay, qadka dhexe Rice la ciyaarsiiye ayaana la leeyahay, maadaama kulankii hore oo bedel kusoo galay bandhigiisa oo aad u fiicnaa. Marka Gareth Southgate waxaa saaran cadaadis badan, labadan xidig in uu kusoo bilaabo ayaana lagu cadaadinaya, maxaa yeelay bandhigooda indhaha lagama qarsan karo, kuwa kale bandhig aan fiicneenna garoonku way ugu jiraan. Marka Southgate ayayna u taalaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Gareth Southgate ninkani Ingiriiska waxaa ka go'an in ay shaxdooda ay wax ka bedelaan, haddii kale waxaa lagu leeyahay qalbi jabkii ugu xumaa ayayna ka qaadi doonaan ayaana lagu leeyahay xulka England inay wareeg 16-ka ay kusoo haraan, maxaa yeelay Ingiriisku waa kuwa cadcad tartankan inay ku guuleysan karaan. Marka wax walba rajo kastan waxay ku xiran tahay Southgate iyo qaab ciyaareedkiisa. Qaab ciyaareedka guruubyada uu kusoo ciyaaray waa inuu wax ka bedelaa ayaana lagu leeyahay, markaas ayana Ingiriiska ay ku guuleysan karaan ayaana lagu leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Intaan ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.